الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, buuqa iyo dhibaatada ka socota Boorama iyo Saylac, kelmadan ka oranaya. Qodobka labaad, hadalkii Trump uu Soomaalida ku caayay iyo reactionkii ka dhashay, hadday noqoto dowladda Soomaaliya iyo hadday noqoto dhallinyarada youthka ee ku dhashay kuna koray Maraykan, iyadana kelmadaan ka oranaya. Reer Boorama waxaan leeyahay iyo Saylac, waxaa la ii xaqiijiyey mushkiladu inay ka socoto xeer Ciise baa xaflad loo dhigayaa iyo loo dhigi maayo. Ilaa hadda intaan maqlay, inta la hubo, laba qof baa ku dhimatay. Derbi yar oo aa iska dumiseen ama tabeelle aad jeexdeen ma dhamma qiimihiisa waxa aad ku dagaalamaysaan. Meeshii amniga iyo nabadda loo soo aadayey in dagaal laga kiciyo for nothing, wax jira maaha. Absolutely ceeb weeye. Haddaad tihiin reer Boorama iyo reer Awdalna, arrintaani idinma qabato. Waxbaa loo dabaaldegayaa, so what? Who cares wixii loo dabaaldegayo? Yaa kala jecel cid u dabaaldegaysa? Hadday xaflad dhigan lahaayeen oo la ignore garayn lahaa cid wadataa, iyadoo ay xafladayn lahayd, what's big deal? Kuwa wada oo ku khasbaya oo dagaalka kicinaya meel laysla degan yahay oo buuq ka kicinayana, what is the point? Dadaa wada degantihiin, maxaa ugu kala dhimanaysaan? Waxaan macnaa, xeerku ma wuxuu noqon doonaa sharci dalka u shaqeeyay iyo dadka? Soo Somaliland dastuur iyo sharci iyo malaha iyo xeerar iyo maxaa muxuu bedeli doonaa? Reer dhaqan ay leeyihiin mushkilo inuu ku noqdo degaan iyo dad dhan meel ay degan yihiin oo meelo loo burburiyo oo dad loo laayo, absolutely wax la sawiri kara ma. Hadalkii Donald Trump oo lahaa inay islaayaan unbay yaqaaniin baa ka soo baxaysa. Ceeb weeye, waa fadeexad. Buuqa daaya, burburka dhaafa. Waxaas aa burburinaysaan waa dalkiinni iyo dadkiinni. Dowlad idin dhisaysana heli maysaan. Waxaa iska burburinaysaan waa hantidiinni. Ha iska burburinina, buuqana daaya. Dadka waxaan la hadlayaa dowladda iyo ciidankana waa la hadlayaa. Kelmad baan idin leeyahay: war dadku hadday mudaharaadaan faraha laga qaadaa. Maxaa xabad ula dhacaysaa intaa u timaadid? Ma dictator baa tahay ee aan arki karin qof wax isaga kasoo horjeeda wata? Maxaa idinka khaldan? Ma maskaxdaa laadihin? Caqli ma jira miya? Dadka xabadda ka daaya. Waxaan xishoonayn baa tihiin. Qof aad disheen ma dhan tahay waxaa meesha yaal? Dadku hadday buuqaan oo qayliyaan oo iska buuqaan oo iska qaylqayliyaan oo iska orordaan, maxaa idinka galay? Wixii laga buuqo oo saasoo kale buuq ka yimaadana waa loo kaadiyaa, dib baa loo dhigaa. Marka reer Awdal waxaan leeyahayna ceebaynina, waxaani idinma geyo. Waxa dhacay wax idin geeya maaha. Dad aa ehel tihiin oo tol tihiin oo degaan tihiin oo qaraaba tihiin baa laisku kiindirayaa. Kulligiin cousins baa wada tihiin. Waa ceeb iyo fadeexad, ceeb iyo fadeexad. Waxaan maqlayaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo buunbuuninayo. Hadday jirtiyo haddaysan jirinba, waxa halkaa ka dhacay waa fadeexad, waa arrin faraha ka baxday, waa arrin aan loo baahnayn. Waxaan idinku baaqayaa, reer Awdalow, ummadda indhaheedii baa tihiine, ha noqonina waxaan macno lahayn. Joojiya. Saylac dhisa, ilaashada dalkiina, xafita. Qof Soomaaliya dhulka lama kala laha, waa wada leenahay kulligeen. Annagaan ogolayn xataa inaad naga yeelataan oo aan weligay arag. Maxaad ka hadlaysaa qof degan marka inaad ku diriirtaan oo anaale iyo anaale? So what? Qof walba aqalkiisu ku leeyahay Soomaaliya, aqalkiisu intuu ku yaal buu leeyahay, wax kale ma laha. Intaas aan fahanno kulligeen, waa wada leenahay dhulka. Qof walbaana guriga uu isagu ka degan yahay buu ku leeyahay, dadka oo dhan buuna la wadaagaa inta kale. Marka waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha baysigaa jira, ceeb weeye. Ka daaya maaragtay burburka, ka daaya magaalooyinka, buuqa ka daaya. Waxaan macno lahayn yaan lagu diray, waa fadeexad iyo ceeb weeye. Kelmadda intaas ka oranaya. Qodobka labaad, Falcelintii ka dhalatay Trump haddaan ku hormaro, ra-iisul wasaare oohintiisii markaan ka imaado, oohintiisii waxay ahayd waxaan wax lagu fasira lahayn, iska fadeexad caadiya. Oo maxay ku timi oohintu? Waxaa u soo dacwooday dad dhibaato loo geystay oo yay ka dacwoonayaan? Dad uu isagu xukumo. Oo muxuu la ooyayaa? Waxa uu la ooyayaan idiin sheegayaa. Marka ciddii aan fahmin, ninkan tale gacanta uguma jirto, cid uu xukumana ma leh. Waxaa u muuqata inuu wax ka qabto inuu jeclaan lahaa, laakiin uusan qaban karin. Marka inuu iska ooyo weeye, ilaa nin madaxii ma ooyo. Xal wixii laga rabay xalka isaga weeye. Hadduu isagu ooyo, xaggee la aadaya? Hadday dawadii bukooto, xaggee loo doonta? Haddii dabkii dhaxamoodo, maxaa lagu diiriyaa? Ma ujeedaa? Wax la yaab la weeye. Isagaa loo soo dacwoon lahaa. Marka kelmaddaasi waxay ahayd, qaybtaasi waxay ahayd runtii below the belt, wax aada u hooseeya. Ninku xilka uu hayo maba yaqaan, shuqulna kuma leh. Maqaarsaar weeye, dad buu u adeegaa sidii horey loo sheegay, waa handyman, nin shaqaale u ah oo meesha u fadhiya. Waxa loo ogol yahayna ay tahay oo keliya haddii uu wax boobi karo inuu wax boobo oo daadse daday isku qoonda yihiin inuu u jajawaabo, cayrcayrsado oo shaqooyinkooda ku mutaabaceeyana, kuwa isaga isku reerka yihiinna waa loo ogol yahay, laakiin cid kale ma xukumo, lamana hadli karo. Marka waa inuu ooyaa oo iska ooyaa, ilaa ciil buu u baktiyey, waxna kama qaban kare. Qodobkaa markaan ka gudbo, su-aal baa la weydiiyey toosa: Trump ma u jawaabi kartaa? Wuxuu yidhi ninkaasi dadku caaya Trump. Marka waxaan leenahay, war waaba lagu yasay, meeshii aa lahayd dowladi kama jirto, waaba lagu soo yasay. Wax jiraba maahay, qof istaahilay in loo jawaababa maahay. Trumpow, dowladdii Soomaaliya waxay ka faanaysaa maadaama aad trash tahay. Trumpow, trash maadaama aad tahay, qashin qashin maadaama aad tahay, nin waxgal ah oo macno lihi dad dhan oo shiikh iyo shariifba leh trash kuma sheego. Waa inaad horta trash tahay sidaasoo kale inaa u hadashay. Marka way kaa faantay dowladdii Soomaaliya, wax loo jawaabana maahid bay tiri. Cid kastoo caayaa macnaheedu waxa weeye waa waxaan xuduudba lahayn oo qashina oo aan waxba isku falayn, ciyaal suuq weeye basically. Another words, ciyaal suuq baa tahay, waana lagu yasay. Markaan taa ka gudbo, reactionkii youthka dhalinyarada ah ee reer Maraykan, carruurtaydoo dhan aniga waa Maraykan. And to say wallah's reaction to Trump, it's you killed it. You killed it. I'm rooting for you. All the pictures, the history, the AI, I'm loving it. When you say Minnesota, our promised land of 3,000 years, clock it. You also said, whoever blesses Somalis is blessed. By the way, Trump is Somalis, not Somalian. You said, whoever blesses Somalis is blessed, and whoever harms Somalis is cursed. Someone cooked here. The new adjective, fantabulous. What is it? Anti-Somalic. Must be laws. You killed. Soomaalidu dhaqaalaha ugu badan bay kobciyeen, waxgadashada, shaqada, shaqa abuurka. Dadka ugu yar oo cayr qaata weeye Soomaalidu, dadka ugu yar oo cayr qaata. Soomaalida oo dhan way wada shaqaystaan. Waxay leeyihiin intaas oo professor baa jaamacadda University of Minnesota iyo kolleejooyinka o dhan bay waxay ka wada yihiin professor ka wada yihiin. Waxay haystaan intaasoo dhakhtar, isbitaallay leeyihiin, clinics u gaaray leeyihiin oo iyagu furteen, iskuullay leeyihiin, jaamacaday leeyihiin. For God sakes, Soomaalidu are here and they are here to stay, like it or leave it. Ma ujeeda? Dhalinyarada waxaan leeyahay, sidaa ugu jawaabteen oo sarcasmka ah is the best. It's killing. Waxaa la rabaa oo keliya, the whole reason that Trump is doing this is he realized, as Steve Bannon said, that they're going to lose the midterm and also 2028. And he said, we will all go to jail. All the things that they have done to inflict harm to others will be their turn to face it. So the whole reason is the guy is just a dying horse. The last kick of a dying horse is Somalis are garbage. Guess what?
You are the garbage. Some of you ha iska celiyeen, laakiin this is the thing. I want you youth people, people that born and raised in America, go run for the offices. Go join Fatah and anyone who was born and raised in America. Join them. Run for offices. Elect your people. Elect your people. Have your own to be in every office possible. Elect your people so they can defend you next time and they can defend your rights and they can craft laws that protect you. Intaasaan idin leeyahay, dhalinyaro. Halka waxaa idinka dhiman doorashada gala, codeeya, dadkiina la soo baxa, idinkuna sharaxa. Qof alla qofkii dad wax bartay oo dhalinyaro ah oo luqadda u dhashay baa la rabaa, born and raised in America. These are the people oo naga dhicin kara nimankan, like Mamdani. He's very fluent. Waxaan u baahannahay dhalinyaro meesha ku dhalatay oo luqadda si fiican ugu hadla oo educated ah inay u ordaan xafiisyada oo dhan. Run for the offices. We need 10 Ilhanis to be sent to the US Congress and to the Senate and governors and mayors. Run for every office and you will win. Intaasaan leeyahay. Khayr badan baa idiin rajeynaya, dhalinyaroy. Keep it up. Keep up the good work. I like the vibe. Minnesota, our promised land of 3,000 years.